Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wanashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wanashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada sala allahu calayhi wasalama cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh almabcuuث raxmata lilcaalamiin bayna yaday saacati bashiira wanadiira wadaaciya ila allahi biidnihi wasiraaja muniira. Aladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu alnuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Allahuma ajcalna minhum wafiihim wamacahum ya rab alcaalamiin. Ama bacd, faqad qaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: lan yashbaca muuminu min khayri xataa yakuuna muntahaahu aljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baan ku xamdinaynaa mar hore iyo mar dambaba. Qur-aanka suuradda ugu weyni waa suuratu alfaatixa. Bacda albasmala iyaduna waxay ku bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aadam calayhi salaam markii lagu afuufay ruuxda, dhawaqii u horreeya Nebi Aadan afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa u hindhisooday. Deedna markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Ahlaljannuhu markay jannada ay galaan waxay odhan doonaan waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Ahla naarku walciyaadu billaah, ayakana banka qiyaama marka laga dhaqaajiyo xagga naarta loo dhaqaajiyo, ayaka laftigoogu waxay u mahadnaqi doonaan Ilaahay cadligiisa. Waqudiya baynahum bilxaq waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labada qolo, qolada jannada loo dhaqaajiyey iyo kuwa naarta xaggeeda loo qaaday, intuba waxay dhihi doonaan baa Ilaahay yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka jannada xaggooda loo qaaday fadliga Ilaahay ayay ku xamdinayaan, Ilaaha u naxariistee jannadii ku deeqay. Amaa qofka ahla naarka naar buuba u socdaaye muxuu ku xamdinayaa isagu? Waxaa la yidhi isaguna wuxuu ku xamdin doonaa Ilaahay cadligiisa. Marka inakuna Ilaahay mar walba inaan u mahadnaqno waa cibaado. Afdalu dikri laa ilaaha ila allah wa afdalu ducaa alxamdu lilaah. Xus Ilaahay caza wajalla la xuso waxaa ugu fadli badan kelmaddaas inaad Ilaahay mar walba ku xustaa laa ilaaha ila allah. Mahadnaq, duco Ilaahay la baryo oo Ilaahay la baryo wax la weydiisana waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhaahdaa alxamdu lilaah. Haddaad mar walba noqotaa addoon mahadnaqaya, nicmaduna way kuu siyaadiya ogow. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Haddaan Ilaahay u mahadnaqna mar walba oon Ilaahay mar walba carabkeenna ku hayno, nicmaddaan haysanna way noo daa'imaysaa. Oo hadyigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mar walba nebigu Ilaahay buu u mahadnaqayey. Hadduu cuno cuno, alxamdu lilaahi aladii acamanii warasaqanii min gayri xawli minii walaa quwa buu odhan jiray. Hadduu jiif ka soo kaco, alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wa caafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi. Hadduu maaragtaanay Uu maaragtaanay soo arko maaragtaanay hadduu baytalmeyg ama xaaje uu soo guto, gufraanaka buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa fii xadiisin aakhar: alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Hadduu qof dhibaataysan oo masiiba ay ku dhacday oo ibtiloobay hadduu nebigu arkana, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi calaa kaiira min cibaadihi wafadalanii, ila aakhir alxadiid. Ilaaha maaragtaanay ii nicmeeyey ee maaragtaanay balaayadaas iyo masiibada dadkaa badan ku dhacday aniga iga ilaaliyey ee khalqi fara badan uu sameeyeyna iga fadilay ayaa mahadla buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yadkuru llah, ilaahay buu nebigu xusi jiray mar walba, lanna dikriga ilaahay waa saddex qaybood: dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix iyo dikru lisaan. Dikru lisaan waa kan carabka weeyaan. Markaad tidhahda subxaana allah, carabkaad ilaahay caza wajalla ka xustay. Markaad tidhahda alxamdu lilaah, carabkaad ilaahay uga mahadnaqday. Markaad tidhahda laa ilaaha ila allah, carabkaagii baad ilaahay ku waxiday. Markaad tidhahda allahu akbar, carabkaagii baad ilaahay ku weynaysay. Waa dikrulisaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mid ah. Kanzun min kunuusi aljanna, waa kanzi jannada dhex yaalla buu nebigu yihi kelmaddaas. Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim Alkhaliil, ayuu nebigeennu ku soo maray toddobada samada toddobaad korkeeda. Waxuu uhi: ummaddaada salaanna iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arlada jannadu dhulkeedu waa dhul bannaan oo in la beertana maaragtaane ku fiican. Dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Haddaad iminka halkaas ka fadhiisato oo tidhaahdo subxaana allah, gharsun fi ljanna, geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila allah markaad tidhaahdid, gharsun fi ljanna. Wallaahu akbar markaad tidhaahdid, gharsun fi ljanna, geed jannada ku yaalla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faraska fardaha ugu orod dheereeya ninka fuushanee wata hadhkiisa dhammayni maaya buu nebigu yidhi hadduu 100 sano uu hoos ordana. Waa geed jannada ku yaalla oo lagu diyaariyey adiga ayuha almuumin, oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir aad ku beeratay. Wadillin mamduudin waa ka ilaahay ku sheegay fii suurati alwaaqica. Waa hadh la fidiyey weeyaan baa ilaahay yidhi jannada hadhkeeda iyo geedaheegu. Faraska faras la fuulo faraska ugu orod dheereeya 100 sano ayuu hoos ordayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mana dhammayn karaysaan buu nebigu yihi, ka bixi kari maysaan. Waxaana lagu beeranayaa waa tasbiixdaas. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna aw buniya lahu beytun fi ljanna. 12 rakacdood oo sunno ah qofka maalinkii tukada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, aqal ayaa maaragtaana jannada looga dhisayaa. Aqalka jannada lagaaga dhisay intuu la eg yahay ilaahay unbaa xajmigiisa iyo qiyaastiisa garan karaa. 12 rakacdood buu nebigu sheegay. 12 rakacdood waa labada rakacdood ee fajarka ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo labada maqribka ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa. 12 kaa rakacdood qofka maalin walba laasima waa rawaatib ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay casa wajalla aqal buu jannada uga dhisaya. Aqalka adduunyada, aqalada adduunyada bini aadam baa dhisaa, injineer iyo cumaaliin baa ku dhisaysa, laakiin aqalka jannada muuminka ilaahay ugu diyaariyey, ilaahay baa kuu diyaariyo, wuxuu ku dhisay kun fayakuun. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi qasri jannada ku yaalla ayaa jira, qasr 500 oo albaab buu leeyahay oo laga galo. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagaba waxaa u joogta buu ihi 5000 oo xuuralcayna, waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa hal qasri oo jannada ku yaalla ku xeraysan. Markaasuu Cumar bnu Khadaab ayaa la weydiiye oo lagu yidhi qasrigaasi Cumar Alfaaruuqow ma nebiye uunba heli doona? Markaasuu yidhi Cumar, haa haa, nebiyaduna way helayaan, laakiin sidiiqiintuna way helayaan buu yidhi.
Qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim assalaam. Markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiiqo, wuxuu yidhi: "Hanii'an laka ayuha annabiy, Nebi Maxamedow, qasrigaa waan kuu haneeyey." Haddana Abuubakar qabrigiisii buu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi: "Hanii'an laka ayuha sidiiq, qusuurta intaa leeg sidiiqiintuna way geli doonaan. Hanii'an laka ayuha shahiid, wa annaa laka shahaadata yaa Cumar." Markaasuu yidhi: "Weliba qasrigaa kuwa shuhadada ee gacanta cadowga ku dhintay Ilaahay dartii loo dilayna way heli doonaan, laakiin Cumarow, adigu shahaado halkeed ka heli doontaa?" buu yidhi. Maalintaa intii ka dambaysa Cumar bnu Khadaab wuxuu bilaabay inuu ku ducaystuu yidhaahdo: "Allaahumma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika." Ilaahuw, aniga shahaado igu arsaaq, shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhinto, Ilaahuw ii dhib yare, igu arsaaqoo igu deeq, weliba beledka xabiibkaaga anigoo joogo Ilaahuw isii, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "Cumar, ma Madiinata Almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay waa qaadir inuu isiiye," buu yidhi. Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Cabdumuqiira bnu Shucba, kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray, ayaa Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaaddii fajar ku jira ayuu midi geliyey baa layidhi, intuu gadaashiisa soo taagay. Markuu Cumar uu dhulka ku dhacay ayuu yidhi: "Ayaa i dilay? Ayaa midida i geliyey? Ii sheega." Markaasaa lagu yidhi: "Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Waliid maaragtaan Muqiira binu Shucba, addoonkiisii majuusiga ahaayee dabcaabudka ahaayee biraha iyo qolxadada iyo seefaha iyo gaashaanada u samayn jiray, kaabaad maaragtaanay ku dilo, isagiina waan haynaa." Markaasuu Cumar yidhi: "Alxamdu lilah, marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusi oo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay, waataan Ilaahay weydiistay," buu ku yidhi, "waataan Ilaahay weydiistay." Deedna Cumar markaa u dheelmaday, markaas yani u miyir daboolmay. Markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin hadal ma soo celinayo. Waa amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga rabaa. Wuu dhiig baxay. Dakhtarada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan. Innaka markiiba qofku markuu shil uu galo, ambalaas markiiba la booday, dhakhtar baa la geenayaa. Bal ambalaaska dhexdiisa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo. Ambalaas dhulka socdana wuu jiraa, ku hawada socdana wuu jiraa. Diyaaradaha waxaa jira iyakuna hawadaa maro oo lagu leeyahay waa ambulance, waa la iibs, waa la kireystaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu dhiw dhiig baxay isagu. Nicmadan maanta innagu aan haysanay, aalaadkan Ilaahay noogu nicmeeyo, dhinac walba Ilaahay uu naga dhigay, ma haysan iyaku. Zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayey. Waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray. Waa zamanka qofku maaragtaanay hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaanay isaga uu qariya uu Ilaahay ugu mahadinaya weeyaan zamankaasi. Markaasaa si walba loola hadlay: "Yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin." Nin baa yimid oo yidhi: "Anigaa Cumar kicinaya, ii dhaafa," buu yidhi. "Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaa, asalaa yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa taagan, yaa amiira almu'miniin, salaaddii baa gaadhay." Hal mar keliya Cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi: "Ah," buu yidhi, "ah, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaa." Haa, salaadda waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta islaamka nasiibkumale buu yidhi qofkaas. Markaasuu anu ma tukaday? Markaasaa lagu yidhi: "Rakacad baa tukatay, laakiin rakacad baa kuu hadhan," baa lagu yidhi, "rakacad baa kuu hadhay." Markaasuu xidhay, haddana uu dhacay fadhiga, uu jiifaa, uu xidhay, haddana uu miyir daboolmay, uu soo kacay. Ma tukaday? May, ma tukan. Haddana uu ku celiyey: Ma tukaday? Haa, waa tukatay baa lagu yidhi. Markaa buu: "Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa salaaddaa inaan dhammaystiray igu caawiyey baa mahadla, buu yidhi. Amarka Ilaahay bal halka uu ka taagnaa iyo ka eega. Shahaadadu waa taas, sidqu likhlaas. Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinata Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaabay tihi: "Yaa Rasuul Allah, islaan Yaa rasuul, bal jannada iiga sheekay bay ku tiri, jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna markaa iyadana ku jira. Markaa buu nabigu ku yidhi, islaan duqa jannada ma galaysa buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay oyde. Markaaba nebiga loo sheego oo lagu yidhi, yaa rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, nebi Allow. Markaabuu nebigu ku yidhi, u sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada geli mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda buu rasuulku yidhi. Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo. Adoo gaboobay jannada ma gelaysid, adigoo murugaysana jannada ma gelaysid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina baa Ilaahay yidhi. Albaabka jannada markay mu'miniintu ay joogsadaan, waxli wixii amraadda qalbiga ku tacalluqdo oo dhan, xasadka iyo buqdiga iyo maaragtaane macsiyo jacaylka iyo khafladda iyo maaragtaane cadaawadda iyo cadhabadnida, sifaadka xunxun ee damiimada, ta muuqata iyo ta daakhiliga labadaba, halka albaabka jannada qofka muuminka lagaga reebaya. Jannada qofku wuxuu galayaa isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa, isagoo 30 jir da'diisa lagu soo celiyey buu galayaa, isagoo maaragtaane haniya buu galayaa, isagoo loo bishaareeyey nolol daa'ima buu jannada galayaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin bianna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, wa ina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, wa ya ahla annaari khuluudun bilaa mowt, walciyaadu billaah. Muminiintu markay jannada ay galaan, adduunka dusheedii acmaal bay la yimaadeen. Acmaal, salaadiisii buu arkayaa waxay u qabatay, adkaartuu sameeyey buu arkayaa waxa Ilaahay ugu diyaariyey, sunnuhuu tukanayay wuxuu ku helay buu arkayaa, sadaqaduu bixiyey wuxuu ku helay buu arkayaa, miskiin hadduu wax siiyey wuxuu ku helay buu arkayaa. Jannada ayaa Ilaahay tusinayaa naciimteedii. Markaasuu qofku xanuunsanayaa. Afar shay buu qofku xasuusan: geeridii buu xasuusan, gabowgii buu xasuusan, bugtaantii buu xasuusan, baahidii buu xasuusan, murugtii buu xasuusan. Xagga Ilaahay baa dhawaaq ka iman doonaa oo la odhan doonaa, ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimasho dambe aanan ka dambayn. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Allah inaga dhiga kuwaas. Adduunka waa la dhintaa, soo maa? Faqiirku uu dhiman, hanigu uu dhiman, madaxdu way dhimanayaan, maalqabeenku uu dhiman, dhallinyaradu way dhimanayaan. Dhimasho meel dhimasha taalla see ugu raaxaysanba? Inaad dhimataa miiska kuu saaran be. Nolol waxaad leedihiin dhimasho dambe aan lahayn, uma caafimaad qab, xanuun dambe ma jiraayo, khalaas, ma bukoonaysaan. Adduunka qofku inta uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu caafimaad qabo, laakiin 45, 50 markuu gaadhay haddee toole kolba baloon baa soo dabcaya qofka, araggii baa soo gaaban, maqalkii baa soo gaaban, quwaddii baa soo yaraan, kolba dhinac baa laga qaban. Markaasuu qofku is-eega isjeegaraynaya u leey, dhiig kar bal iga baadha, sokor iga baadha, milix iga baadha, kolestarool iga baadha, maxay kale iga baadha. Wuu isbaadhayaa marka qofka 50 hadduu gaadho haddee toole. Intuu dhallinyarada yahay qofku ma xasuusto waxaasoo dhan, laakiin 50 hadduu gaadho, wamaa fowqa 50 hadduu gaadho haddee toole, waxaa imanaysa xilligii ay yidhahdaan waa inaad qofku xilligaa is-ilaaliyaa. Jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa haba yaraatay maba jiraba. Ma dhimanayaan, mana bukoonayaan, mana baahanayaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada. Nicmadda adduunka qofka laga yaabaa inay ka zuusho. Kii maanta faqiir ahaabaa laga yaabaa berri inuu noqdo maalqabeen haniya. Kii maanta haniga ahaa waxaa suuragala berri inuu noqdo faqiir. Kii madaxa ahaayee ummaddu daba yaacaysa laga yaabaa berri jeelka in loo taxaabo la xidho. Kii jeelka ku jiray waxaa suuragala in laga dhigo maaragtaane boqor laga dhigo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha adduunyadu waa sidaa weeyaan, waa sidaas. Waa nolol gebigeegu wada guurguuraysa, way guurguurtaa. Caliy bn Abi Taalib baa lagu yihi, sif lana addunya yaa Imaam Cali, Adduunka bal noo sifee baa lagu yidhi. Raggaasi adduunyada si fiican ba u yaqaaneen iyagu. Ma asifuhaa buu ku yidhi, awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab buu yidhi. Maxaan adduunyada ku sifeeyaa buu yidhi. Awalkeedu waa tacab. Qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay. Dhallinyaradu way daallan yihiin, oo gabdhuhu way daallan yihiin, oo waalidadu way daallan yihiin, oo hooyo way daallan tahay, oo ilmaha yar baa daallan, oo kii taajirkaa daallan, oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan, oo madaxdiibaa daallan, oo dadkii caddaabaa daallan. Qof nastee adduunka raaxays way ii gaadhay odhanaya muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Awaluhaa canaa, awalkeedu waa tacab buuri, waa tacab. Qofku 20 jirka ilaa 40 jirka baa la yidhi waa 20-ka sano qofku soo dameerka u shaqaysto, tacabun. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad, ama adaa dhiman ama adoo haystee kaa tegay kaa socon. Xalaaluhaa xisaab, xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab, xisaab baa daba taalle ogow. Xalaal hadday kugu timaaddo maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim min maalihi fiima anfaqahu wa ayna iktasabahu baa nebigu yidhi. Xadiis macnihiisu ahaa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinaya qofka muuminkaa, halkuu ku bixiyena qofka waa la weydiin doonaa. Awaluhaa wuxuu hi xalaaluhaa xisaab, xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaabba ku daba taalle ogow. Xaaraanteeduna waa cuquubaa daba socoto, waa lagu ciqaabi. Man iftaqara fiiha xasan buu yidhi, ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo wuu murugoodaa, faqiirku wuu murugoonayaa. Waman istughniya fiiha iftutina buu yidhi, ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale Ilaahay ku siiyeyna isagana fitnadunbuu ku jiraayo ogow, ma seexdo, cidhiidh unbuu ku jira iyo walwal iyo walbahaar iyo stress oo waddankaa isrogi, lacagtu may kaa dhammaan, shaqadaadu may hoos bay u dhici, doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa dhacay, si wax walba baanku tegiyuu eegi lacag maxay taallaba odhan. Murug murug unbuu ku jiraa kaasina, murug iyo naxdin. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya, waashmaan baad tirahdaan soo maha, security, xaariska bawaabka, markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaa saruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii, imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya, uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khuruf kharuf. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib moogta, ila Ilaahay uu qeybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxa ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nin sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, lali sheega, dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaa aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba.
Haniga ninka maalqabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi, "Maxaa korona? Waxaan cunaan laanahay," buu yidhi. "Waxaan cunaaba laanahay," buu yidhi. "Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn," buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey, moogtahay, nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le, "Maxaa ka baqi?" Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey, "Balo tuugtu ku dhac." Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya, muu cabsoonaya? Ma cabsooni. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi, "Malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi." Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, "Lacagta waa ii qaldanteen." "May, kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado," buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kalcaawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii, uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu, "Maxaa ku fadhiisiiyey?" "Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa?" Waayahay buui, iska seexuu hay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu barye buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, "Chef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada," buu ka yidhi. "Waa tan. Maxaa dhacay?" "Xalay kama seexan," buu yidhi. "Cadaab baad ku jirtaan," buu yidhi, "cadaab. Aniga waxaan haystaa," buu yidhi, "intaa yareeda siisa $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa," buu yidhi. "Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waaye," buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaaddiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu, qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiyo nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa. Xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa, khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeenna. Muminku waa cajiib.
Hadduu lacag xataa haysan, ma walwalayo, ma walbahaarayo. Mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada, markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin: wala ninkan nimankani lacag bay halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay: may, maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadamka baahidooda uma sheegtaan, baahidooda bini aadamka uma sheegtaan, way qarsadaan. Habeenkii bay Ilaahay u sheegtaan. Habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yidhaa: "Yaa Allah, baahidaasaan qabaa, isii. Yaa Allah, ubadkii baan garan lahay, ii hagaaji. Yaa Allah, nolosha ciriiri igu noqotay, ii waasici. Yaa Allah, inaan kuu dhowaadaan rabaayo, Ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur. Yaa Allah, raxmaddaada waan u baahanay, ii naxariiso. Yaa Allah, hooyaa iga bugtay, ii caafi." Saacadahee? Saacadaha Rabbulcaalamiinku samada adduunyada uu imanaayo, uu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobaddiisa han aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna isagaa inoo daboolaya. Diyaaun fi lwajhi wasixatan wa quwatan fi lbadani, buu ibn Cabaas. Cibaadada markaad maqaamkii la doonaya uu qofku ka gaadho, waxa Ilaahay siiyaa buu yidhi, jidhkiisa Ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa Ilaahay gelin, fahmadiisaa Ilaahay quwad gelin, jidhkiisaa Ilaahay quwad gelin. Waxaad arkaysaa 100 jir, 120 jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad okiyaalaad tidhahdaa, soo ma? 100 jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaataleylka, salaadda kaaga soo horraynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka innanku arsaaqadda inaan laynoo waasiciyo waan jecelnahay, soo ma? Soo ma? Asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkaysan un, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wamaxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. Muminka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Markaa idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam: inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam. Uma yunaadii fi ahli asamaa: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu, fayuxibuhu ahlu asamaa. Uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi, buu nebigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay: hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqdee jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay: addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaadee jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogoo dhan baa Ilaahay u sakhir, uu Ilahay jeclaysiin. Sirta noloshu waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inaku dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, mansab bay ka raadiyaan. May, maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, buu yidhi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: wabiqadri xubaka lilaahi caza wajal, biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalq, wabiqadri ishgaalika biamri illaah yashtagilu alkhalqu biamrika. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaato ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka baqdo ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanayaan. Hadba intaad Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa aad naftaada ku mashquulisid ayaa makhluuqa kalena baahidaada loo diro, baahidaada ku daboolayaan. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Walaalkaaga muslimka markaad u gargaaraysid eed gargaarkiisa aad ku maqan tahayna, adigana gargaarkaaga Ilahay baa kugu maqan, ogow. Balu fiirso, walaalkaaga muslimka ee islaamnimadu naga dhaxaysaad u gargaaraysaa ood Ilaahay ajar kaga doonaysaa.
Waad u khidmaysay, waxbaad u qabatay, waad u shafeecad qaaday, ergaad u noqotay ergo. Yaa waad la socoto, waad raacday, meel baad u raacday muraadkiisii saad ula soo qumiso, adigana baahidaada Ilaahay baa kuu daboolaya, ogow. Marka sirta noloshu waxa weeyaan Ilaahay caza wajal xidhiidh fiican ula yeelano. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa Ilaahay dikrigiisa. Khalqigu waxa Ilaahay kuugu sakhiraya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa qalbigaada ku nuuraya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxa arsaaqada lagugu waasiciya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa maaragtaanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa Ilaahay daacaddiisa, cibaada. Inaku maanta waxaan u haysannaa, dad badan u haystaan cibaadadani islaamnimadu iyo diintu inoogu yeedhayso, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zake tahay, hadday diin laga shaqeeyo tahay, hadday diin dadka la baro tahay, hadday diin la barto tahay, haddii xijaab iyo astur la qaato ay tahay, waxaan u haysanaa cibaadadu inay aakhiro waxtarkeedu ka bilaamaayo. May adduunyadan aad joogto noloshaada yaree gaaban waxay ku hagaagaysaa waa Ilaahay taacaddiisa. Xidhiidh fiican la yeelo Allah bas. Ilaahayna inakaa u baahan. Jazaaka Allah khayr, sheekh. Allah Ilaahay inakaa u baahan. Kun lii kama uriidu akunu laka kama turiid. Kitaabu Ariiq lhijratayn, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah llah qisad wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaane yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo looda marka la raacayo waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinaya oo ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi: kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaan anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelay. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana, ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa janno. Dadka adduunka ku nool baa la yidhi waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koobaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galayaa. Ka afraad, adduunka intuu joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macnaynaya, dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa.
Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. See janna adduunyada ugu tahay kaafirka? Waa kaafirka hantiilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan maaha. Waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheeda ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheedu ku gudanaya weeyaan. Waxau doonuu samayn, waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha dagto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa. Laakiin waxaa Ilahay yidhi gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayna kuwaas, kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qofka, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadhow waxba uma tarin baa Ilahay way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaabay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed. Aawe tamatucee adduunka kusoo tamatuceen ay kusoo raxaysteen? Ma jiro. Marka gaalka sarwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya wuxuu doonoo dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu marka ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana waxa Ilaahay yidhi fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahay oo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah. Xadiis waxaa jira faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximah llah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha darani waxa weeyaan ee ugu hooga badani waxa weeyaan waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billaah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan. Waa mid adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tego insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxa maanta adduunka dhiig daadanaya waa dhiigga islaamka. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya aan ka soo jeedno kulligeen, ile kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diina, isku dal ah. Waa qowm keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool, imse ummadood baa ku nool yaa sheekh? Dhowr iyo 40 soo ma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? May. Limaada inagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammayn oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba midheblaa dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya, ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab?
Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnay ogaada, cadaabkii adduunka ku jirnaa. In dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan, oo ay isboobaan, oo ay isku xadgudbaan, oo isxasdaan, oo isxantaan, oo isdhammeeyaan, oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala, lagu dhaqmi waayey. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacalaa muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Ninkaa arkaaya waddankan dhowr iyo 40 qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada noollah, nabad baan kula noollah, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna, ayadoo dadkeennu 100% muslim, isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socdo. Cadaabkaasi waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, buu nebigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina, buu rasuulku yidhi. Badhba barhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyadii. Ogaada cadaabka markaa muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilka ka mida, qaxootigaa ka mida, qaxa ayaa ka mida, ummadda sideedda albaaba jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada u sii socota ayaa ka mida. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. Inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelyo ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Aye, arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysa, soomaha dad kale. Waa wuxuu Ilaahay kaa bada. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70 mujtamacii inaga tegay way ku daayeen. Ogaada, in yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaadee culummadu ay soo gebagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timideen, Minnesota ka yimaadeen iyagoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen, way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhaahdeen bariga aad timaadeen waan maqallay, dadku way fiicnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya. Waa dhallinyar weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen. Dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku sii yaacaan waa cadaaba, ogow, maaha raxmad. Marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin aakhire markuu tago arrinkiisu Ilaahay buu hor yaallaa. In shaaa cadabahu, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi, hadduu doono Ilaahay waa u naxariisan. Taasi waa baabka Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ka afraad baan u socdaa i dhegaysta. Waa kee? Waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, markuu dhintana jannadii weynayd buu galayaa. Waa kee? Waa muslim mu'mina oo adduunka dusheeda Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaaya, oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya, oo diinta Ilaahay ku dhaqmay, oo ummadda baraya diinta, oo diinta noloshiisa ay ka muuqato. Muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu geli doonaa, insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara janno janno ku sug inuu helo? Insha Allah dhahda. Janno janno ku sug Ilaahay hayna siiyo. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo 3 maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray: low yaclama almuluuku.
Wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Waa nin 3 maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan, mar ummaddu cilmiga baraa, mar isagaa culummada wax ka barta, mar Ilaahay buu baryaa, mar dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. 3 maalmoodna waa qatan yahay. Waxa uuna leeyahay, dhegayso, boqorrada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay igaga qaadan lahaayeen buu yidhi, ama jeedal. Macaanka aan dareemaya, raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jirka loo xidho, aqal fiican oo la dhisto, gaadhi cadoo la wato, magaasaan weyn oo la furto. May, raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga, waa qalbiga, qalbiganoo Ilaahay jalla wacalaa ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacayoo dhan waa qadar Ilaahay. Adigana wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid. Waa inaad garataa Ilaahay jalla wacalaa qof kastoo adduunka jooga wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, wax kale heli maayo. Marka janno janno Allah inooga dhiga adduunka, janno janno ku sugo insha Allah dhahada. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul barooratay, ku tiri waa xasrataah. Markaasuu indhaha kala qaaday. Naa maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsan oo markaa waa iska barooratay. Naa baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa waa farxataah, maanta waa farxad iyo dha buu yidhi. Markaasay ku tiri maxaa ku farxa? Waa adiga iga dhimanaya sakaraadkii baad. Wuxuu yidhi hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah buu yidhi. Anigu baritoole qofkaan la kulmay ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi. Dee kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen, lanna noloshan adduunyada iyaku may dayicine, waa ka faa'iidaysteen, kumay ciyaarine, Ilaahay bay ku garteen, kumay shahawaadkooga kumay raacine, axkaamta ayay raaceen. Adduunyada may camirine, aakhiraday camirteen. Aakhiradii markay hagaagsadeen, noloshii adduunyaduna waa iska hagaagtay. Markaas innagu maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno, waan dhisnay, haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan. Qof kasta waa calacalaya maanta. Fa Ilaahay jalla wacalaa hanu soo noqonno, han toobadkeenno, khaasatan dhulkanna Ilaahay baana keenay. Anigu waabaad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badane. Ilaahay baa dhulkana ina makansiiyo, ina dejiye, soo maaha? Soo maaha inde? Amni baan ku haysannaa, arsaaqad baad ku haysataan, diin baad ku haysataan, dacwad baad ku haysataan, nabadgelyaad ku haysataan, soo maaha inde? Haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daa'imaysa waa maxay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dhulka aan makansiinin, dhulka aan dejinno, asbaabta dhulka ay ku makansadaan waxaa ka mid a salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Haddii dal kale aad ka timiday oo nin walba waan ognahay, nin walba meel buu ka yimiday. Gobolladan waxaa ka imanay Keniyadeenna ku yaalla Soomaalidu ay leedahay, ama dalkiibaa laga yaabaa in laga yimid oo loo shaqo yimid halkan. Haddii Ilaahay dhulkan ina keenay oo dadka dhulkan joogana maaragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula noolnahay, waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay. Ilaahay ina abuuray xaqiisa han ilaalino oo inagu ka muslim ahaan qof bilaa salaadaya dadkeenna lagu arkin, qoys walba qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Aqaamuu salaata baa Ilahay salaaday oogaan, salaaday oogaan bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan, awqaaddeedii buu ilaalinayaa, oqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaayo wuxuu yidhaahdaa salaadda ha tukanayna mariya. Wa aatuu zakaata, zakadana way bixiyaan buu Ilaahay yidhi. Maalqabeennadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana, fuqarada, ducafada, masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa qof baahan oo miskiin oo faqiira laguma arkeen, laanna tiradiinu ma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa hani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Oo amaruu bilmacruuf, dadkay wanaagga faraya, dadkee dadkan aad la nooshihiin. Ra'sul macruuf Ibni Cabbaas wuxuu yidhi waa tawxiidka. Dadka laa ilaaha illa Allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimada la gaadhsiinayaa.
Dadka waxaa la gaadhsiinaya tawxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaagee sharciguina faray baa la farayaa. Waraasulmunkarna waa maxay? Yanhawna cani ilmunkar waa maxay? Munkarkaa dadka ka reebaysaan. Waxaa la yidhi ra'sulmunkarna waa shirkiga, waa gaalnimada, kufriga iyo gaalnimadana ummadda waan uga digaynaa on leenahay ka daayo, ka toobadkeen, Ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa asbaab atamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaamiya oo shareecadda islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma ka reebidda waa inay shaqadaa noqoto shaqo joogtaa oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaanna ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka Ilaahay nagu makansiinayo ee dhulka Ilaahay nagu dejiyo ee ku barakoobayno ee amniguna ku siyaadayo ee barwaaqaduna xagga samada iyo dhulkaba Ilaahay nooga keenayo. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markuu Haajaro soo qaaday Ismaaciil ee uu ka keenay Quds Shariif, Ilaahay haynoo xoreeye, uu afar buurood dhexdooda uu keenay, waa meesha Maka ay ku taallo oo bilaa baad oo bilaa biyo ah oo wehelna aanan ku haysan. Halkaa markuu keenay buu Jibriil ku yidhi: "Xaaskaaga dhaadhici." Uu ka dhaadhiciyey faraskii, ilmaheedana u dhiib. Waa u dhiibay. Baadiyo biyo waxaad u haysaa si uu siiyey, ka noqo buu ku yidhahdo, Qudus ku noqo. Waa dhul qabow buu ka keenay oo beero leh oo camiran oo qurux badan oo dooga oo dadkii ehelkeedoo dhan ay joogaan. Meesha uu keenayna waa Maka, waa afar buurood dhexdood, samada mooyaane xataa dhulka lama arka baa layidhi. Waadi lagu dhaadhacayo, qofku markuu ku dhaadhaco baa layidhi, buurihii iminka waa la baabi'iye, berigaa buurahan buu qofku arki jiray, samada mahayna meel kale qofku uma bannaana baa layidhi. Halkaasaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: "Xaaskaaga Haajarana dhaadhici, baadiyo biyo waxaad u wata siiyo u dhig, ilmaheedana u dhiib, kana noqo adiguyo, hana soo daymoonin, hana la hadlin," baa lagu yidhi hadday kula hadasho. Uu sii jeestay markiiba. Haajara hadashay. Ibraahim wuu istaagay. Ma halkan baad nagaga noqotoodna dhigtay annaka? Madaxuu u ruxay. Maxay ka dhigan tahay? Haa weyaan, nacam. Way fikirtay. Waa nebi. Nebigu amar Alla mooyaane amar kale kuma socdee, malaha waa la amray dee. Allahu amaraka bi haada? Halkaa inaad aniga ilmahaygana dhigtood nagaga noqoto, ma Ilaahay baa ku amray? Ha, ishaara ilaa nacam. Idan laa yudayicanaa bay ku tiri. Marba haddii amar Alla halkaa aad nagu keentood nagaga tegtay, nama dayacaye, asagaa nagu filan, iska soco bay ku tiri. Haweeneyda se Ilahay u taqaana ka warrama. Haweenkana waxaa la rabaa dadka taariikhdooda dahabka Ilaahay uu ka reebay ee axaadiista saxiixa nebigeenu noogaga warramay inaad ku dayataan ood Ilaahay ku xidhnaataan ood mu'minaad noqoto, gabadhu gurijoog noqoto oo dhasheeda diinta ku tarbiyadayso. Ibraahim calayhi salaam markaa uu dhaqaaqay, khalaas. Jabalu Abi Qubays buurta la yidhaha markuu gadaasheeda uu ka wareegay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodana inuusan arkaynin, ayuu xagga beytka Ilaahay soo qaabilay baa la yidhi. Markaas fii suurati Ibraahim waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, Sheekh, aayadii: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الsalaaة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Halkaa buu ka duceeyey, soo jeestay: "Ya Allah, reerkayga halkaasaan dhigay," buu yidhi, halkaa beytkaagii Kacbada, Xajar Alaswadka, meeshani beytkii Ilaahay ee xurmadda lahaa inay tahay nebiyadoo dhan baa yaqaana. Duufaankii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa daboolay baa la yidhi. Wailaa nebi kastoo adduunka yimaada baa la yidhi halkaa uu soo qadsan jiray oo Ilahay buu ugu dhowaan jiray, uu ku soo cibaadaysanayay. Qaarkooda kutubtu waxay dhigaysaa ummadahooga marka la halaago, Maka intay yimaadaan bay ku cibaadaysanayeen, deedna halkaa bay ku dhimanayeen. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Halkaasaan dhigay." Haye, meeshaas zaraacad male, welibana beer male, beera male, waa dhul kululoo engegsan, biyo male. Rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaah waxaad ka dhigtaa kuwa qoyska halkaa aan kaga tegey kuwa salaadda ooga, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Salaaddu waa diin, salaaddu waa cibaara can iddiin bay culimmadu leeyihiin. Qofka diintiisa meesha laga gartaa waa salaadda weeyaan. Salaaddu waa asbaab altamkiin.
Ibraahim calayhi salaam qoyskiisii waxaa Ilaahay ka dhigay qoys salaada oogaya. Dhulkii baa Ilaahay dejiyey kana waa ka Maka Maka noqotay. Marka inakana dhulkan Ilaahay baana keenee, hayaanan ku qancin maaragtaanay cibaadada keliye, een culimmadeenna han isgarab taagno oo dacwadda han isku taagno, oo qofka muslimka, gabadha muslimadda iyo inanka muslimka intuba diintan xil baa inaga saarana. Insha Allah inakuna diinta dadaalkayga han u guntanno, han ka shaqayno. Oo dadaalka diintu wax adag ma aha. Adigu waxaa laga rabaa gabdhuhuna gabdhaha inay ku dadaalaan, ragguna ragga inay salaadiyo khayrka ugu yeedhaan, ubadkeenna inaan madaarista keenno oon culummo ka dhigno oo ubadkeennu innaka ayna dhaamaan. Laga yaaba adu haddaad diin baranin ood adduunya uun dharaari habeen ka shaqaynaysid, ilmahaaga khadka ka weeci. Khadka hore aad soo martay ka weeciyo, xagga sharciga u weeci. Xaafid ha kuu noqdo, caalim ha kuu noqdo. Nin macallimaa jiraya, macallin qur'aan buu ahaa, carab jabaquu lahaa. Markaasaa ardaydiibu marka alifka u bilaabay. Ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Ra markuu yidhahda ha tiraadidba, wuxuu yidhahdaa la. Markaasuu qoraa, ra buu qorayaa, sabuuraddu ku qoraa ra. Markaasuu leey, tan waa maxay? Waa ra dhahada, la dhahada. Ila isagii la buu leeyahay, ma karee ra'e. Markaasay ardaduna yidhahdeen la. Markaasay anu carab jabaqaan qabaaya idhaama oo la dhahada. Markaa me la un bay yidhahdaan. Waad fahamteen baan u malayn. Ubadkeenu innaka hayna dhaamaan. Siday nagu dhaamayaan? Xagga cilmiga u weeci. Culumaan u baahannahay, fuqahaa baan u baahannahay, muxadisiin baan u baahannahay, khutabaa baan u baahannahay, ducaad baan u baahannahay. Haddaad aragto mujtamac diinta baranaya oo masaajidda dhisanaya oo rag iyo haween xagga masaajidka iyo madrasadda u yaacaya oo diinta Ilaahay dadaalkayga ku lug leh, haddaad aragto mujtamacaasi horey u socdaan ogaada. Haddaad aragto mujtamac dhinaca xiirtay oo gabdhahoogina surwaalla xidheen oo odayadiina maqaaxi fadhiyaan, qabyaaladii dalku ku dumay ka sheekaynayaan, waxaad aragtaa mujtamacaasi god buu ku sii dhacayaa. God Ilaahay buu leeyahay mujtamacaasi. Dadka waddankan aan kula nool nahayna akhlaaq wanaagsan baan tusaynaa, insha Allah dhahda. Maxaan tusaynaa? Limaada akhlaaqda maxaan u idhi? Salaada aad tukato ninka gaalku ma arkaayo, waayo miskiidka ma soo galaayo. Soonka aad sooman tahay ma arkaayo, waa sir soonku addoonka Ilaahay buu ka dhaxeeyaa. Sakada aad dhiibayso male isagu xaqba uma leh, oo dadka muslimiinta u xaq leh ee sinfigii Qur-aanku sheegay. Xajka haddaad tagtana, xajka intaan la gaadhina waxaaba taalla meel la yidhaahdo halkaa ma dhaafi kara ninaan muslim ahayn. Ayib, arkaan alislaamkii gaaladu midna maba arkayaan, laakiin gaalku muxuu arkayaa? Bal ii sheeg, muxuu arkayaa? Dhaqankeenna see ula dhaqmaysaa markaa? Haddaad been u sheegta ka warran adoo muslima? Haddaad ballanta baajisa ka warran adigoo muslima? Haddaad dadka agtiisa ku xamata ka warran adigoo muslima? Haddaad xaqiisa ilaalin weyda ka warran adigoo muslima? Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa la yidhi, nin oo ay wata welibana. Markaa buu ku yidhi, Ibraahim maadaa lagu yidhaha? Haa, anaa la yidhaha buu yidhi. Su'aal baan ku weydiina, ha ka cadhoona, ka jawaab. Hay sheeg buu yidhi, maxay tahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo aygayga midkee fadli badan buu ka yidhi. Nin aad isku diin aad ahayn haddii su'aashaa ku weydiin lahaa ka warran, anuu waa feedhi lahaa. Soo sidaa ma hadde? Sheekhii uu fikiray, saas uu fikiray, aygii buu eegay, isagii baa is eegay, ninkii buu eegay. Markaa buu ku yidhi, aakhire markaan tegay Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo jannada la ii diro, aygaaga maalinta anaa ka fiican buu yidhi. Laakiin Ilaahay kama yeelee, banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan buu ka yidhi. Ninkii gaalka uu yaab, wuxuu yidhi, wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada buu yidhi, diinta islaamkaan rabaayo ashahaada ii qabta buu ku yidhi. Dhaqan baa ummadda lagu bedelaa, dhaqan, akhlaaq. Akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Lidaalika insha Allah inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah, oo diinta aan barannay een maqalay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedelna ayaa u diyaara. Ilaahuna waafaji dhahada, Allahna nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.